Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal saaka idin haysa waxaa ugu waaweyn diyaarad militari oo laga leeyahay Turkiga oo saakay Muqdisho ka qaadaysa dadka qaba dhaawacyada daran. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo gudoomiyaha golaha shacabka oo cisbitaalada xalay ku booqday dadkii ku dhaawacmay qaraxii Ex Control Afgooye. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo sheegay in qaar ka mid a madaxda ka shaqaysa Muqdisho ay soo xuleen ururka Al-Shabaab. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo sheegay in sharciga doorashooyinka ee shalay ay ansixiyeen uu halis ku yahay midnimada Soomaaliya. Faahfaahin ka soo baxaysa dagaal beeleed ka dhacay gobolka Hiiraan. Labada gole ee baarlamaanka oo maanta kulan ka yeelanaya miisaaniyadda dowladda ee 2020 iyo weerar ka dhacay dalka Afghanistan. Mar kale subax wanaagsan oo axaa 29-ka bisha 12aad 2019. Waxaad kusoo dhawaataan warka subax idaacadda Risaale oo faahfaahsan. Diyaarad nooca militariga ah oo laga leeyahay waddanka Turkiga oo saake aroortii hore soo gaartay magaalada Muqdisho ayaa maanta Muqdisho ka qaadaysa dadka qaba dhaawacyada daran ee ka dhashay qaraxii shalay ka dhacay Ex Control Afgooye. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport saakay oo axada waxaa taagan diyaarad laga leeyahay dalkaasi Turkiga oo ay nuuceedu nuuca militariga uu yahay. Ujeedadeeduna waxa ay tahay qaadida dhaawacyada daran dadkii kasoo gaareen qaraxii ama musiibadii ka dhacday isgooska Ex Control Afgooye ee Muqdisho shalay aroortii. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu usoo diray diyaarad nooca militariga si ay qayb kaga qaadato badbaadinta dadka qaba dhaawacyada daran ee aan dalka waxba Soomaaliya looga qaban karin. Diyaaradda ayaa sidoo kale sita dhakhaatiir kala duwan oo ay soo dirtay dowladda dalkaasi Turkiga, waxaana ujeedadeedu ay tahay in dadka qaarkood ay ku daweyso gudaha dalka Soomaaliya, halka qaarka kale ee dalka wax looga qaban karinna loo qaado dalkaasi Turkiga. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Turkiga Danjire Jaamac Cabdulaahi Caydiid ayaa sheegay in dalka Turkiga isbitaalada ku yaala looga diyaar garoobay dhaawacyada la geenayo ee Muqdisho laga qaadayo, islamarkaana dowladda dalka Turkiga iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi ay kaalin weyn ka qaadan doonaan sidii dadkaasi ay u heli lahaayeen daryeel caafimaad. Qaraxii shalay aroortii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho waxa ay dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ku geeriyoodeen 79 ruux, tiro intaas ka badanna ay dhaawacmeen. Ha yeeshee wararka qaar ee soo baxaya waxa ay sheegayaan in dhimashada ay ka badan tahay 100 ruux. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu sarreysa iyo dowlad goboleedyada qaarkood waa dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda caalamka qaarkood ayaa tacsi ka diray musiibadii ka dhacday isgoyska Soobe ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaana shalay ballan qaaday in dhaawacyada daran ee dalka aan waxba looga qaban karin loo qaadayo dalka dibadiisa.
Aada uu mahadsan yahay. Madaxda waxa ay tacsi ka direen qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye shalay ee subaxii. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa cisbitaalada xalay ku booqday dadkii ku dhaawacmay qaraxii Ex Control Afgooye. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa booqday xarunta gurmadka degdega ah oo ay ka socoto isku dubaridka howlaha looga gurmanayo dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Xasan Cali Kheyre ayaa xarunta gurmadka kula kulmay guddiga gurmadka oo magacaaba iyo dhallinyarada dhanka farsamada kala shaqeynaysa, waxa uuna ka dhageystay warbixin la xiriirta howlaha ay wadaan ee loogu gurmanayo dhibanayaasha, wax uuna kula dardaarmay inay dadaalkooda dhan isugu geeyaan islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan dhaawacyada loo daryeelo. Xarunta gurmadka degdega ayaa waxaa si habsame leh uga socda dadaalada gurmadka dhaawacyada, iyadoo dhaawacyada xaaladooda aad ku daran tahay loo diyaarinayo daryeel dalka dibadiisa ah, maantana la filayo in la qaado. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sidoo kale waxa uu booqday isbitaalka Erdogan oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee lagula tacaalaya xaaladda caafimaad qaar ka mid a dhaawacyada waxyeelada kasoo gaartay weerarkii ka dhacay ama qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, isagoo caafimaad u rajeeyay dadka waxyeelada kasoo gaarta qaraxaas. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa booqday dhaawacyada dadka ee waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Guddoomiyaha oo ay la socday xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ayaa mid mid u booqday dhaawacyada ku jira isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Guddoomiye Mursal oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in dadkan dhaawacyada ah ay u baahan yihiin daryeel gaar ah, isaga oo sheegay in qaar ka mid a dadka waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxaas ee aada u culus maanta Loo qaadi doono dalka Turkiga isbitaallo ku yaala si halkaas loogu soo daaweeyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta dhimatay Ilaah u naxariiso, inta dhaawacana Ilaah waxaan uga baryaynaa soo kabasho degdeg ah. Runtii waa masiibo dad intaa la eg in sabab la-aan loo laayo. Cisbitaalka caawa aan soo booqanay dadka ku jiro dhaawaca runtii waa dad u baahan daryar gaara u baahan. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo berrito dayaarad keeni doonta oo dadka dhaawacyadood aan halkaa wax loogu qaban karin ee u qaadi doonta dalkeeda kusoo daaweyn doonta. Runtii aadaan uga xunnahay annaga ka baarlamaan ahaan in ay soo noqnoqdaan waxyaabo noocan ah oo qarax dad waxba aan galabsan, arday jaamacadahoodii iskuulaadkoodii u socda, dad kaloo baabuurtii BL-ka saaranoo shaqadoodii u socda, dadka noocaas ah in la laayo shareecada islaamkana ma qabto. Waxaan leenahay inta falalka noocaas ku kacaysa ee ummadda Soomaaliyeed way ka daaleen mushkiladan aad ku haysaan.
Qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Ex-Control Afgoye ee magaalada Muqdisho oo la sheegay inuu ahaa ismidaamin ayaa wuxuu ka mid yahay qaraxyada u khasaaraha badan ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya, waxaana inta badan dadkii ku waxyeeloobay qaraxaas oo u badnayn dad shacab ah iyo arday saarneed mid ka mid ah basaska Jaamacadda Banaadir oo ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho. Madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa aada uga xumaaday qaraxaas dadka shacabka ay ku waxyeeloobeen ee shalay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Faahfaahin waxay ka soo baxaysaa dagaal beeleed khasaare dhaliyey oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaal culus ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Faahfaahinta laga helayo waxa ay sheegaysaa in khasaare kala duwan uu sababay dagaal xalay ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Ceel Cali ee gobolka Hiiraan, kaas oo dhex maray kooxda Macawisley iyo sidoo kale waa koox abaabulan iyo sidoo kale maleeshiya deegaanka ah. Dagaalka ayaa la sheegay in uu ka dambeeyey kadib markii muran uu soo kala dhex galay maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaankaas, iyada oo ay ciidanka dowladda iyo kooxda Macawisley ay ku baxeen dagaalkaas xalintiisa. Qaar ka mid a waxgaradka deegaanka ayaa sheegay in maleeshiyaadka diriiray ay kala dhex galeen iyada oo wadahadal uu socdo maleeshiyaadka labada dhinac waxgaradkooda si dagaalka loo dhammeeyo. Dadka deegaanka qaarkood waxa ay diideen in ay ka hadlaan xaaladda taagan, iyaga oo sheegay in mar kasta ay wax u dhimi karto sida ay uga hadlaan xaaladda, maadaama ilaa iyo hadda aanay jirin qodobo muuqda oo labada dhinac ay soo saareen kuwaas oo ay ku heshiiyeen. Waxaana ay dhaliileen doorka waxgaradka labada dhinac oo ay sheegeen in ay indhaha ka daawanayaan dagaalkaas oo kusoo laalaabtay deegaankooda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay in qaar ka mid ah madaxda dowladda ee ka shaqeysa Muqdisho ay soo xuleen ururka Al-Shabaab. Cali Xasan ayaa faahfaahinay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed oo booqday qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho ayaa sheegay in aan la aqbali karin in si joogto ah loo xasuuqo shacabka ku nool Muqdisho, dowladduna aysan waxba ka qaban. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in madaxda ka shaqeysa magaalada Muqdisho qaarkood ay soo xuleen Al-Shabaab, taa oo uu tilmaamay inay tahay wax layska ogyahay, sidaasna aanan dowlad lagu noqon karin. Waxa uu sheegay in shacabka degan magaalada Muqdisho lagu dilo canshuurtii laga qaaday, taasna ay sababtay dowladda. Waxuuna intaa ku daray in dadka Soomaalida ay xukun doontaan Al-Shabaab.
Waxay sababtay dowladdu in dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho la canshuuro, canshuurtoodana lagu dilo. Qaraxa maanta ka dhacay Ex Control oo canshuurta magaalada Muqdisho laga qaado yaa lagu dilay, dadkiyaa lagu dilay. Dadka aan soo aragnay kulligooda waxay ahaayeen dad u soofay inay ama soo helaan noloshoodii ama wax soo bartaan. Dowladda waxa laga rabo waxa waaye dadkaas inay protect garayso, inay ilaaliso yaa laga rabay. Ma dhicin arrintaa. Welina dowladdu marka laga hadla waxay yacni ma keenaan wax macno lehoo lagu qanci karo. War magaaladan waa la wada joogay, 15 May xabaddu ka soo dhacaysa, haddana waa la socday, qarax waa dhacay, dhib waa dhacay, laakiin sidaan ma ahayn. Magaaladu waa isu fureen. Qodobka kaloo kasii muhiimsan waxaa waaye dalkan dagaal sokeeyo ka soo baxay.
Wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin, wuxuu u baahan yahay kalsooni dhis. Ummaddii majo iyo madax in laysu geliyay oo dowladdu iyadu dadka la dirirto oo qof walba la dagaalanto, waxay keenee dowladnimadooda inay burburto, waxay keenee Shabaab in fursad la siiyo, waxay keenee dhagarqabayaashu inay xoogaystaan. Dadku waxay xukun tagaan Al-Shabaab. Ma beentay ama soo runtay? Madaxda ka shaqaysa magaalada Muqdisho qaarkeed Al-Shabaabaa soo waa wada ognahay. Dowlad kuma noqon karna sidaan. Ummadda Soomaaliyeed ha u istaagto sidai dowladda uga heli lahayd. Dowladdan aniga waxaan aaminsanahay waa in la weydiiyaa su'aashaas. Haddii aysan jirin cid weydiinaysa, shacabkaa weydiinaya. Waxaan u istaagaynaa shacabka inaan abaabulno, bannaanbaxaan, dowladdana su'aalaha ay weydiiyaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ay ku dhinteen 79 ruux, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 147 qof, balse tiro intaas ka badan ayaa soo bixi karto.
Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu sheegay in sharciga doorashooyinka shalay ay meel mariyeen golahaasi ay ku jiraan qodob ama uu ku jiro qodob halis ku ah midnimada Soomaaliya. Shukri Caabi ayaa faahfaahinaysa.
Iyadoo xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya shalay ay ansixiyeen ee sharciga doorashooyinka qaran, ayaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ahaa xubnihii xildhibaanada ahaa ee kasoo horjeestay in codkooda ay ku ansixiyaan sharciga doorashooyinka qaran, ayaa oo shalay ansixiyeen ansixintii saddexaad ay mariyeen Golaha Shacabka, ayaa wareysi uu siiyey Risaalo waxa uu ka hadlay ansixintii sharciga doorashooyinka, wuxuuna tilmaamay inuu ku jiro sharciga doorashooyinka qodob halis gelin kara horumarka iyo dhismaha dowladnimada, sidoo kalena dib u dhac iyo ragaadin ku keeni kara doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacdo. Xildhibaanka ayaana aqalka ee sare ee ka codsaday inay dib u soo celiyaan sharciga doorashooyinka ay meel mariyeen Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya.
Muxuu ahaay, anigu kulley taladayda oo tinimo aan kusoo jeedinaya waa kow. Haddii oo aqalka sare uu ka fakado, madaxweynaha Soomaaliya saxiixaya. Waxaan leeyahay, madaxweyne, habraaca saxda ah sharciga sooma marin, mana aha sharci u danaynayo. Xataa waxaa ku jira qodobo fududeynaya kala go-a Soomaaliya fududeynaya ayaa ku jira, oo laleeyahay xildhibaanada ka yimaada Somaliland si gaar ah ayaa loo eegaya. Taas sax ma aha. Xildhibaan, laba xildhibaan ee ku kala yimid laba doorasho kala nooca inayna baarlamaan isla fadhiisanayna cid walba waa ogta. Yaan la fududaynin kala go-a, yaan la fududaynin ina sharci aan habraaca saxdaa soo mara aan ahayn inuu dalka muxuu ahay ka hirgalo.
Si kastaba, hadalka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa kusoo aadaya iyadoo walaac xoogan oo ka dhan ah sharciga doorashooyinka ay muujinayaan madasha xisbiyada qaran ee kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdishona ay ku baaqeen in sharciga doorashooyinka laga saaro qodobka 53aad ee dhigaya muddo kororsi aan xad lahayn. Si kastaba, lama oga ee halka uu ku dambeyn doono sharciga doorashooyinka, iyadoo qalalaasa iyo weliba kala qaybsanaan dhanka siyaasadda ah uu abuuray.
Labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in kulan wadajira ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, kaas oo ay uga doodayaan miisaaniyadda dowladda ee 2020. Golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kale yeelanaya kulan si wadajir ah oo ay uga hadlayaan miisaaniyadda dowladda federaalka ee 2020, taas oo ay kasoo shaqeysay ama ay kasoo wada shaqeeyeen wasaaradda maaliyadda iyo guddiyada maaliyadda ee labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo xildhibaanadana ay fadhigaasi wadajirka ah dooda ay ka yeelanayaan ay ku marsiin doonaan akhrinta koowaad iyo qiimeynta sida loo soo diyaariyey miisaaniyadda dowladda ee 2020. Guud ahaan warkii subax oo idinkaga imaanaya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho saaka waa naga intaa warkeenan. Cidda uu sheego radiorisala.com ayay dib uga heli karaan. Cidda uu sheego radiorisala.com ayay dib uga heli karaan. Cidda uu sheego